Golaha Guurtida Somaliland ayaa maanta guddi ka kooban 15 xildhibaan u saaray kasoo tala bixinta xeerarka isasaarka doorashooyinka qaranka, kaasi oo kasoo gudbay golaha wakiilada. Fadhigii saaka ee golaha guurtida oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan iyo guddoomiye ku-xigeenka golahaasi Mudane Siciid Jaamac Cali ayaa markii uu furmay waxa uu guddoomiyuhu ku wargeliyey golaha in guddi 15 xildhibaana loo saarayo xeerarka isasaarka doorashooyinka.
Maanta waxaynu magacaabaynaa guddidii shuruucda Soomaaliya, xeerka soomuridka labada xeer waa magacaabaynaa. 3 cashaynu siinayna, 3 casho baynu siinaynaa. Arbacadana waa la shaqaynaya, waa u codaynayna. Arbacada codayntaa loo soo noqonay. Maanta, beri, saa dambe, arbacadana waa loo codaynaya. Ya.
Shalay buu maqnaa, shalay buu maqnaa.
Dee laga dood guddi ha loo saaraa la yidhi. Go-aanku halkaas proposal waxaa la keenay, proposal waa la support gareeyey, kii baa la qaatay. Miyaad maqnayd adigu? Dee ninkii maqnaayow.
Wuu maqnaa, shalay wuu maqnaa, isagiina qowdhabo wuu maqnaa.
Eela qowdanow, hadalka jooji. Ninkii maqnaayo ko guddidii baan magacaabay.
Liisku yeedhi Siciid.
Waayahay, 3 cashaynu siinayna, arbacadana waa loo codaynaya haddii ala yidhi. Waayahay, liiskii hala yeedhiyo, arbacadana waa codaynayna.
Intaasi kadib waxaa guddida 15-ka xildhibaana mudanayaasha ka hor akhriyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Mudane Siciid Jaamac Cali.
Soo diyaarinta iyo iskudubaridda wax ka beddelka xeerarka xeer baarlamaanka waa xeer iswaafajintooda. Kow, Maxamuud Xareed Roble, Cali Cusmaan Maxamuud, Cabdulqaadir Maxamed Xasan, Ibraahim Maxamed Aw Axmed, Cumar Nuur Xasan, Axmed Maxamed Cabdi Shide, Maxamed Ducaale Qurux, Sahal Ibla Diri, Cabdikariim Sheekh Cumar, Axmed Cabdi Xuseen, Ismaaciil Saleebaan, Cabdicasiis Maxamed Gaaxnuur, Daawud Cali Jaamac, Axmed Yuusuf Sheekh Nuur, Mustafe Maxamed Xaaji Daare. Waa 15-ka xubnood.
Gudoomiye Saleebaan ayaa sheegay in maalinta Arbacada ee toddobaadka fooda inagu soo haya gacanta loo taagi doono xeerarka doorashooyinka isasaarka. Guddoomiyaha golaha guurtida ayaa faray guddida naaqishaada xeerarka isasaarka doorashooyinka in ay kasoo baaraandegaan mas-uuliyadda xeerarkaasi muddo 3 cisho ah, isla markaana ay ku soo celiyaan golaha maalinta Arbacada haddii Ilaahay yidhaahdo, si goluhu waajibaadkiisa uga guto.
Waayahay, waa raalli noqo. Waayahay, Ilaahay khayr ha inooga dhigo, Ilaahay khayr ha inooga dhigo. Xareedoo gacan hadda aad taagto kaa yeeli maayo. Waxaa kaloo yeelaysaan, waxaan iska ilaaway guddida 15-ka ah. Hadda goluhu markuu baxo waa fadhiyaysaan, goluhu markuu baxo waa la fadhiyaya. Waayahay, fadhigii maanta intaasuu inoogu dhan yahay. Fasax baad siin.